Niyo horta hal mid aan isla fahanno oo ah xagga shuruucda ama lowga, gabadhu caddayn ma keenin. Taa anaa caddaynaya inay caddayn keenin. Sababtay caddayn u keeni weydana maxaa weeye? Gabadha kiiskeedu wuxuu marayay process Vorstellung, wadahadala buu marayay. Ma marayn in shuruucda ama waraaqa loo soo daabaco ama inay lawyer qabsato. Gabadha hadalkeedu xaggeedii ka maray? Waxay tiri waxaa la yidhi labayadaba lawyer qabsada. Lawyerka gabadhii ma qabsan. Hadday lawyerka sugi lahayd oo processka ay furi lahayd, marayay socialku inay la hadlaan. Dee waa naqana, Yurub waa joognaa. Socialku markuu kula hadlayo ma warqad buu kaa qoray mise warqad buu kula hadlayo? Waa maya.
Okay, socialku maxay ku dhaheen?
Socialku waxay dhaheen ay kasoo bilowday wiilkaa wuxuu yidhi waxaan u baahnaa ilmahayga inaan arko. Horta meeshii filmku ka bilowda waa halkaa. Socialka la isugu yeeray guriga hoostiisa degan, heemka degan. Waxaa la yidhi ninkan ilmihiisu u baahan yahay inuu arko oo markiisa qaato. Qodob bay sheegtay marka. Waxay tidhi ilmaha waa u ogolahay, laakiin ma ogoli ilmahayga inuu cid kale u sawiro iyo kala qaado ama sawiro la galaan. Waxay sheegtay wiilkii saaxiibkeed iyada ahaa sawiro uu wiilka yarkaa la galay uu xambaarsan yahay inuu Sharmaarka ka xanaaqay bay sheegtay. Waa sheekada markaan dhegaysanaynay. Qodobka la isku marin waayey waa halkaa oo la rabay Sharmaarke in laga saxiixo.
Qodobkaasi qayb naasaha ka mid u ahaa labada dhanba.
Ha, labada dhanba.
Ah, inuu isla
Okay, warqadda dacwaddan anagu rabnaa warqadda dacwadda.
Anamayo.
Ku soco.
Anamayo. Marka processku arku dee inteena badan Yurub waa joognaa. Processku wuxuu marayay Vorstellung, wada hadal buu marayay. Markii loo ballamiyey inay sharciga isla tiigsadaan, isaguna lawyer qabsado, iyaduna lawyer qabsato, kuwa socialka oo ilmaha daba joogana ay lawyer qabsadaan, sowtan u goysaba xageeba waraaqo uga imanayaan marka oo ilmaheeda la fikatay?
Okay, hal su'aalan kuu qabaa. Waxaa tiri ninka gabadh Sharmaarke wuxuu ku yidhi Huda Amuun intuu dowladda maray, ilmaha waxaan doonayaa inaan arko waqti haysto. Iyaduna waxay tiri ilmaha waanu ogolaa inuu waqti haysto, laakiin ilmahayga qof kale sawir lama geli karo.
Absolutely, waa wuxuu isagu ka xanaaqay oo arkay yarka.
Okay, Marka iyada xaq ma u leedahay inay tiraahdo ilmahayga ilmaha isma wuu dhalay leene? Hadduu doono qof walaalkiisa ama abtigiisa ama naagulu jecel yahay oo kale waa oran karaa wiilkaan dhaleen wasar waa la geli karaa oo maxaa qaldan?
Hadda waa hooyo, iyadu iyadaa la timi. Fiiri ansaagaha marka Habtaan dhameeyo, broro.
Problemku waxa weeye. Asagaba ninka isku sawiraya waa abudi, nin bas isku sawira Soomaa ilmahayga ah, anna saaxiibaday isku ka sawiraysa.
Sug, qodobka la isku haysto aarko waxa weeye conflict baa wuxuu ka dhex jira labadooda. Isagaa wuxuu ka xanaaqay in wiilkiisa nin kale isla sawiray, iyaduna waxay diiday in revenge. De waa naqaanaa dad xiriir ka dhexeeya ama isqabay, revenge wax la yidhahdo isu adeegsashay diiday. Halkaasay ku kala boodaan. Marka qodobka ah in ayan wax caddayna oo warqada oo dowladda ka timi oo shaabadaysan ayan haysan.
Gabadhu Intaa laakiin ma oran inta hadda adiga sheegayso inay luqada sheegtay.
Way tiri. Way tiri.
Laakiin intaa lifekeeda kama oran.
No, bilowga dhegeysta, bilowga dhegeysta, bilowga ciddii joogtay way joogtay.
War qolkan uu ilaa markii waa joogay maca dhitrada, laakiinse intaa gabadha ma oran hadda adiga ku darayso waa ku caadi.
maya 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 No, kuma
Hadday tirina wax laga yaabaa anu aan dhegeysan. Ku soco way.
May, adaan dhegeysan. Way tiri, waa meesha filinka ka bilowda marka miiska ay socialka wada fariisanayaan, meeshay ka bilaabata weeye. Marka warqadda caddaynta ciddii rabtaa, gabadhan warqad caddayna ma hayn karto, sababtoo ah problemka ama kiiska socialka lama furin.
Hal su'aalaan ku qabaa 99 gabadhu ilmaha hadda in laga qaadanayo in kale waxba looma sheegin. Keliya waxaa la yidhi iyaday ninka ilmaha isku haysta ee loo yar qabso.
Taas waa markii iyada u ogolaanayso hore weeye. Marka dambena waxaa bilaabatay in ilmaheeda lagu dabagalo oo socialku dabagalaan oo iskuulka lagu waraysto. Marka hadda waxaa la yidhi dhibaatadu ka timi 80-ka saac aad shaqaynayso dowladdu istraafaha, cid kastoo Jarmal joogtaa way taqaanaa.
Ganaaxa.
Lagugu leeyahay inta aad shaqaynayso ilmaha annagaa kuu sii haynayna. Iyadina taasay ka booday oo waxay tidhi haddii uu ilmuhu socialka gacantooda galo aniguba kuu soo noqon waaya. Waana wax jira iyadoo dabajoog lagu hayay. Haddii socialka ay ilmaheeda u hayaan, dee way dhici kartaa inay u soo noqon waayo. Marka taasay ka booday iyadoo aan programka weli lagu furin.
Hadda waxaan ku fahmay waxaa lagu yidhi 8-da saac markaa shaqaynaysid annagaa kusii haynaynaa.
Annagaa sii hayna baa la yidhi ilmihii, maadaama aan faamile kula joogin, ninka kula joogin.
Okay, hal su'aalaan qabaa. Hal su'aalaan qabaa. Marka haddii la rabo hadda aniga gabar waxaan garanaya Sweden joogtaa, arrin yaroo ilmaheeda oo baa ku socday dabagal noocaasa. Subax iyada guriga joogta iska hurda, 8-dii subaxnimo iyadoo waxba loo sheegin yaa booliska yimaadeen. Dhab iyadoo ilmihii ooyaa laga qaaday, us baa lagu yidhi. Iyadana inta madaxa laga saaray, laga qabtay, naga qabteen boolisa bay ilmihii khasab ku xaseen gaariga. Marka loo fulin sii daayay oo iska barooratay. Yo don't give a shit. Okay. Iyada haddii la rabo ilmaha laga qaado, Keen kuusii hayne iyo waxaas ma jirto.
Laba caris ma weydiin.
Booliiskii oo soconaya ay ku imanaya, xaafadda lagu imanaya, waa laga dafaya.
Okay, hal mid, hal mid.
Ah, la socotaa.
Hal mid, hal mid. Adduunkan ma jirto qof ilmaha daf laga siisto.
Hadda wallahi
Fiiri, abti, abti, amaro, amaro, amaro. Process bay maran kuwa socialka xaq uma leh ilmaha inay iska dafaan. Lawyer bay qabsanayaan oo ku doodayaan qofka kale inuusan kafaalo qaadi karin ama mas'uuliyad ahayn. Markay ku guulaystaan oo markay ku guulaystaan.
Adiga aan ku fahansiiyo, waxaan ka jeedaa markay gabadhu leedahay loo waxaan ka baqay in ilmaha markay ii hayna inaga qaataan, saa ilmaha u qaata. Waxaan ka wadaa saa ilmaha uma qaataan. Markay kugu helaa ilmaha inay xaq u leedahay kaa qaataan, ee ku oran maayaan keen kaa hayna iyo waxaas, toos bay kugu qaadan.
Hadda waa hooyo, inaad waa hooyo, way
Maya, maya.
Way baqday, ku soco, way
baqday,
Maya, maya, war maya.
Marka waxaa ku soo gabagabeynaya.
Nana kelmaddaa kugu dhex daro. Markii 80 saacadood la yidhaahdo, dee 2 week bay noqonaysaa, soo ma? Jarmalka marka laga hadlayo.
Absolutely, ah.
Labada week in carruurta lagaa hayo, waxaa laga hadlayaa in carruurta lagu xagee aadaysa markaa shaqada aadaysa, in carruurta la hayo looma baahna.
Way ka booday inaad dabagalla uu ku socday
Damay ganaaxa qofka u gudanaya laba fiiri soo 80
Marka waa problem iyada haysa, soo maaha? Marka maxaa ninka
Waa qaaqaayiraad iyo ayada hawle mataqaana cabsi ayadoo ay baqday.
Ninka dusha saarto maaha.
Baroor sug, may fiiri, ninka waa ninka cause gareeyey. Fiiri, reality in laga hadla fiican. Waa ninka cause gareeyey ilmahan iyo reerkan in laga warhayo oo lasoo galo oo la dabagalo, ninka abuuray weeye. Waayo conflictigu labadoodu ka dhex yimi, socialki bay isla aadeen. Programku sidaasuu ku bilowday, laakiin programkan waa program
80 saac ganaaxa waa tii dagaalka weeyaa, isagoo shaqo kuma leh dagaalka.
Daylo abtiisu.
Saag qabaan weeyaan, saag markay wada jiraan weeyaan khilaafka iyo saag.
Warday.
May boqorka hadalka u daaya, boqorka hadalka u daaya. Boqorku wuxuu kaga aaday fikradiisa.
Aanu wixii fikriga ka Dhegeyso, marka gabadhan 85% ilmaheedu hadda waa safe, wayna la tagtay.
Sax iyo qalad dhegeysta, sax iyo qalad dhegeysta, haa.
Adduunkanna ma jiraan meel bay joogtahay oo qof baa dabagelay oo daf soo qabsanaya, ma jiraan.
Ma jiro, ma jiro.
Ilmaheeda mar dambe hadday iyadu Jarmal kusoo noqon oo adereeskeedii tagin, ilmaheeda cid dabagelaysa iyo cid meeshuu jooga raadinaysa inaadeen ma jirto.
Cid ka qaadaysa Ma jirto, ma jirto,
Ilmaheeda wuu safe, laakiin gabadha caawin bay u baahan tahay. Taas waa reality. Waana ku salaamaya, Suldaan.
Thank you so much and guys, live goolka qarxiya. Jabra, soo dhow adiguna, fikradda kaaga aadan siida. Anuguna waxaan kaloo sheegayaa qofkii
Camra meesha camra generaale.
Ha, siida.
May aniga markuu Sharmaarka imaadeen noo tahay hadda marba inaan galo.
Ah, haye haye. Aniga waxaan caddaynayaa qofka responsibilitygiisa wuxuu qaldo waajibkeeduu leeyahay. Yurub dowladda caydh bay ku siisaa ilmaha. Markaa Yurub joogtay, Soomaaliya kale maaha, mas-uul baa laga yahay, dowladda mas-uul bay ka tahay. Adiga naftaada dowladda mas-uul bay kaa tahay, dadkaas qaba dowladda mas-uul bay ka tahay. Marka dhibaata kugu dhacdo, lawyer iyo arrimaha qabsatid, haddii aad qabsan weydid, adigu ka tagtid oo dhibaato adiga kuu timi, tusaale ahaan 80 maalmood baa lagu yidhi waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo ganaaxa iska bi'i. Haddii aad adiga tidhaahdo waxaan ka baqay inta aan 80-ka wato inay ka qaataan, oo adigu aad shaki naftaada gasho, waa mas-uul darro korkaaga. Dacwadina ku guulaysaa dhici karta, dacwadna dadku markays qabaan way wada galaan, ma garatay? Aniga hadda markaan caddaynaya inta bahal bari baan siinaya, kuna soo noqon maayo, inta idinka inii dhibaya. Aniga waxaan caddaynayaa gabadhaas in ilmaheeda ay xaq u leedahay oo aan laga qaadin. Hadday qalad samaysay, haddii kaleba waa inay Soomaalidu taageerta, annagoo taageersana kaarkasanaagaan in la caawiyo oo hanti iyo af iyo adinba sida ciyaalkeeda meel safe u geysan lahaa iyadu ku habboon tahayna waan ku taageersanahay. Laakiin waxay doonto inay sheegto laga yeeli maayo. Wixii xaqiiqaana waa xaqiiqa, wixii beenna waa been. Laakiin gabadh weeye, ilmaheedaas mar walba inay iyadoo haysto weye. Ninku ilmaha inuu haysto ma hayn karo, waa laga qaaday isaga. Inuu iyadoo haysto aanu aaminsanahay, sababto anaa aabbaa waa ogay, anigaan ba hayn kara ciyaalkii hadde haddaan xaaskayga joogin oo ma hayn karaba laba ciyaala xagee geen karaa? Waa laga qaadanaya. Marka in isagu responsibility ma geli karo, waa inay gabadhu gashaa, waa inay gabadha la caawiya, ilmaha lagu caawiya. Laakiin waxa ay sheegtay oo dhan waxa wax loojiga oo saxa anagu uma aragno. Sida bahalbarintaan kaga baxay anigu.